Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Gaaxnuug, oo safar shaqo ku jooga gobolada Awdal iyo Salal, ayaa maanta gaadhay gobolkaasi Salal, gaar ahaan taliska guud ee ciidanka qaranka ee gobolka Salal. Socdaalka taliyaha ayaa la xidhiidha arrimaha colaadeed ee ka taagan goboladaasi Awdal iyo Salal, isagoo halkaasi u tegay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb qaadashada dejinta xiisadaasi oo muddooyinkii u dambeysay taagnayd. Tan iyo markii ay colaadaasi bilaabantay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeen ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa guntiga u xidhay sidii arrimahaasi ay u dejin lahaayeen, waxaana tiraba dhowr jeer halkaasi ku noqnoqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha amniga mudane Cabdalle Maxamed Carab iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, bileyska, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, kuwaasoo dhammaantood halkaasi u joogay sidii loo dejin lahaa xiisadaasi. Wasiirka ayaa intuu halkaasi joogay waxa uu ku guuleystay inuu xabad jooji halkaasi ka sameeyo, odayaasha deegaanada la kala kulmo. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Nimcaan Gaaxnuug, oo isagu muddo dhowr jeer ku noqnoqday halkaasi, ayaa ujeedadiisu ay tahay sidii halkaasi loo dejin lahaa islamarkaana xiisadaasi looga gaari lahaa guul. Waxaana uu ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidahaasi, amray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa islamarkaana amniga guud ee dalka si weyn ay u sugaan. Tan ayaa ka mid a tallaabooyinka ciidamada qaranka lagu horumarinayo islamarkaa lagu adkaynayo ammaanka, taasoo uu ka duulayo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuta Nimcaan, oo isagu ujeedadiisu ay tahay sidii amniga dalka gacanta lagu wada, sidii amniga dalka loo ilaalinayo, islamarkaana cadow kasta oo damca inuu farageliyo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland dhirbaxa xun lagu dhufan lahaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Aniga imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laaskaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Haa.
Oo mar baa qadin beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma,
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadada saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada?
Naabal horey ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.